Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer ka dhagax dhigay ceelbiyood cusub ay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda biyuhu, ka hirgelinayso degmadaasi. Bulshada degmadaasi ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey mashruucaasi waxtarka u leh bulshada iyo wafdida uu hogaaminayo wasiir Cali Mareexaan, oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada, guurtida iyo degmada Burco. Munaasabad loo qabtay dhagaxdhigga ceelbiyoodkaas ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Warcibraan, waxgaradka degmadaasi, xildhibaano, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baryare iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafuqo. Waxaanay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uga mahadnaqeen hirgelinta ceelbiyoodkaasi oo ay tilmaameen inuu wax weyn ka tarayo nolosha bulshada degmadaasi.
Waxaannu idinka mahad celinaynaa sidan ballaadhan aa noogu timaadeen, sidaa noogu soo daadihayseen riiggan aad iyo aad loogu baahan yahay aad noogu soo daadihayseen ayaannu idinka mahad celinaynaa. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gamco fidsan.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinaynaa dhammaan wafdidaa uu hogaaminayo wasiirku noogu soo gelbiseen waxtarka macnaha leh. Waxaanu mar labaad u mahad celinaynaa wasiir Cali Mareexaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Maalintii isugu keen dambaysay halkan aynu joognay, waxaanu tirinaynay waxyaabihii hore aad nagu lahayd. Waxaanu markaanu aanu tirinay aanu kuu sheegnay in riiggii noo hadhsan yahay. Maanta aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay riiggii maalinta aanu codsanaynay aad noo ballan qaaday oo rakiban oo la dhagax dhigayo. Aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo marka saddexaad iyo mar afraadba.
Horena waxaa jirtay waxyaabo badan oo uu noo qabtay wasiirku, dhammaantoodba waannu uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, wasiir, adiga iyo xildhibaan Guuleed oo ka soo shaqeeyey inuu hirgalo ceelkaa maanta Warcibraan laga hirgelinayo.
Mas-uuliyiinta qarankee noo yimaada laba qaybood baanu u tirinaa ballamahaanu ka qaadno. Qayb waxaanu idhahnaa xaqiiqa ballan baanu idhahnaa, sida Cali oo kale, oo wuxuu sheego waa la arkaa, wuxuu dadka u sheego waa la arkaa. War miyaa weli aragteen wax Cali inoo sheego baaqday? Maydaan arag. Qolana waxaanu idhahnaa hawo ballan. Way ballamaano, waxaasaanu baddaanu macaanayna, cirkaanu kala jeexayna, boholahaanu xidhaynaa, waxbaanu sidan idhahnaa, waanu weynaa. Xaqiiqa ballan ba waxaanu yeelanaynaa hawo ballan. Maanta waxaanu guddoonsiinaynaa Cali Mareexaan inuu guddoomiye ka yahay qolada xaqiiqa ballanka. Magacaasaanu siinaynaa, wasiirka xaqiiqa ballanka wey.
Nin kastaa ha xaraamo, ha xiqo, ha wareero, sidii awrbagu xormo xayaa dayrta ku qooqay miciyaa ha xaquuqo. Aniga idin xambaariyo sida xaysta aya iyo waraan xaasi lahayn iyo been ha noo xarakeeye. Xaqiiq baa la hadlaaye, haddaan la isxaqiraynin wasiirkuba xildhibaana. Baddu ma aha xareed, beenina ma aha xalaal, xunbana daad noqon weyde. Xirfadeeba ku siiya xiniyana laysma dhibaadsho. Haddaan la isxaqiraynin rag waxaanu ku xiiqnay Cali unbaa xildhibaana.
Wasiirka iyo xukuumadda u igmatay inuu wasaaraddan maamulo ee uu ka ugu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad baynu ugu mahad celinaynaa, maadaama qalinkiisu wasiirka uu inoo qabtay, uu wax badan inoo qabtay oo uu noqday wasiirka wasaaradaha wasiirkii ugu hor waxqabad badnaa. Aad baynu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xusbiga Kulmiye iyo Cali Mareexaan oo wasaaraddan hormuudka ah oo khayraadka biyaha ummad badan gaadhsiiyey.
Waxaa halkan loo marayaa munaasibadda dhagaxdhigga ceelbiyoodka ay nasiibka u heshay ee degmada Warcibraan, oo runtii maanta bilowgiisii iyo allaberigiisii aynu halkan u nimi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa riiggaa maanta aynu munaasabaddiisii bilowga ahayd u xafladaynayno, isagoo biyaha soo saaray oo maalintaanu inu xafladayn, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kulankaa kulankiisa inuu gaadhsiiyo.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Warcibraan intayadii wada socotay, waa wada soconay. Soo dhoweynta qiimaha iyo shucuurta ku dheehan tahay ee aad nagu soo dhoweyseen ee aydaan u kala hadhin waa idinka mahad celinaynaa. Si toos ah oo aad iyo aad kaliya laaba baanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaa xaqiiqatan mahad mudan maanta oo Ilaahayna ku beegay labadaas sannadood inuu wasiir ka ahaado wasaaraddan maanta Mashruuca weynee qowmiga ahee anfaca idiin ah uu idiin keenay Wasiir Cali Mareexaan, oo runtii bogaadin mudan, oo aan jecelahay inaad sacabka maraya laba iyo saddex iyo afar xidiga maanta meesha maraya uu yahay Cali Mareexaan aad ugu celisaan ugana mahadnaqdaan.
Waxaan u mahad celinaynaa ka magaalo ahaan, aniga oo ka mid ah odayaasha magaalada, 27 sannadood oo ka horreeyey xildhibaannimada xaydhmaan ka ahaa Warcibraan. Waxaan ku mahad celinaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed, oo ah wasiirka waxqabadka.
Siyaasadda xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayana ay asaas u tahay in laga haqabtiro baahiyaadka asaasiga ah ee bulshada reer Somaliland. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay waxqabadkaaga iyo wanaaggaaga iyo firfircoonaantaada intaba waanu kaaga mahadnaqaynaa, waanu la qabnaa reer War Cibraan.
Waxaan aada mataqaanaa ugu mahad celinayaa Wasiir Cali oo aan filaya inuu yahay shaksiga ugu waxqabadka badan xukuumaddan haddeerta joogta. Marnaba mataqaanaa indhaha lagama mataqaana maxaan kuu sheegaa qaadi karo. Waxaan rabnaa inaan u ducayno, waxaan rabnaa inaan berber istaagno, waxaan rabnaa inaan mataqaanaa ku dhiiri gelino shaqada uu hayo si uu usii laba jibaaro. Guud ahaan waxa weeye shacab degmada reer War Cimraan si gaara farxad gaar ay tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo dhagax dhigga riigbiyoodka aada muddada ku taamayseen.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ceelbiyoodkaasi laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka, qaybna ka yahay dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto kahaqabtirka bulshada ee dhanka biyaha.
Waxaynu maanta halkan ka furaynaa riigbiyood cusub oo ceel dheer ah, ceelkaasoo dherarkiisu noqon doono 430 mitir. Wuxuu noqon doonaa ceelasha dalka ugu dhaadheer haddii Alla ka dhigo. Sahankiisa waa la qaaday, injineerada iyo shirkadaha ugu fiican dhinaca sahanka biyaha qaaday. Goobtaana waa la sahamiyey. Kambaniyada iyo shirkadaha waxqoda kuwa ugu aqoonta badan lana waa loo diray oo waanu u dirnay. Markaa riigiina wuu taagan yahay, maanta waynu bilaabaynaa uun qodistiisii. Annaka waxaa noo caadaa meesha ilaa riiggu yimaado, broseska oo dhami soo dhammaado oo taawarkii riigga iyo qalabkiisiiba la keeno, saa loo qotomiyo, meeshaa ma nimaadno oo ma nidhahno waxbaanu ka qabanaynaa ama waxbaanu ka furaynaa. Laakiin haddaa aragtaan waa tiifiyada iyo waa ka daawateen baa laga yaabaaye, meel kasta annagoo riiggii dul taagan oo la bilaabayo ayuun baanu tagnaa. Markaa taasaa noo caadaa, iminkana sidaasaanu haddii Alla ka dhigo u bilaabaynaa. Marka annagu guux magaalo keen ma nihine, kole siyaasiyiin iyo nala tartartamaysa qaar badanoo iska guux magaalkeeni waa jiraan oo aana idiin iman doonaane. Waa tii aa lahaydeen odayaashiinnu, maxaana weydiisanaysaan? Dee idinku waa idinkan wax qabanayee, dee wax kale idin weydiisan mayne. Waa isku xisbi baynu hayno, isku taariikh baynu hayno, waa meele xisbiga Kulmiye laga aasaasay. Dee halkeennii un baynu ahaanaynaa haddii Alla ka dhigo. Intaanu idinkula ballamaynaa waa intaa.
Jamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.